Qiso walibo si ayay ku bilaabataa, balse qisadan qisooyinka hore u soo aragteen waa ay ka duwan tahay, sababtoo ah waa qiso dhab ah oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waqtigii shaqadeeda ayaa la gaaray, marka sida ugu dhaqsiyaha badan shaqada waa inaan isku diyaariyaa. Alla, aabba isu wucuuyo. Aabbo.
Wiilkayga Aqil, aan ku weydiiyay, xaggee joogta adiga?
Xaafaddaa joogaaye.
Xaafadda ayaa joogtaa soomaana, weli shaqa ma aadin?
Ha, haddaa shaqada aadi rabo, aabbo.
Ma ii maqashaa? Ha bixin.
Ha bixin ah?
Haa, ha bixin ayaan ku dhahay. Anigaa xaafad kuugu imaanayo.
Hadda ma imaane?
Haa, haddaan kuu imaanayaa.
Haye, waaya, dhib mal, hadda waa ku suga, aabbo. Laakiin aabbo, shaqadu iga celisay wax jiraan. Waxna mausan ii sheegin. Kollay siday ahaataba wax jira waa ogaan doonaa. Aabbe shaqada wuxuu iga reeb wax yar maahan. Laakiin maxay noqon kartaa sababtoo ii celiyey? Kollay asiga ayaa lugihiis ku imaan doono.
Xaaji, maxaa u fadhisaana? Taa kasoo shaqo ma lihidna?
Haa gacliso. Aabba ayaa i soo wacay, wuxuuna igu dhahay ha bixin, waan ku imaanaa ee xaafad sii joog ee adig ii soo fadhiisa, gacliso.
Aabbo muxuu kaa rabaa, xaaji?
Maaqa, waxba mausan ii sheegin, balse laakiin ha bixin ee guriga joog ayuu igu dhahay.
Ee shaqada soo kama daayaysid, ileen waqtigeedaa la joogaaye.
Haa, waqtigeeda waa la joogaa, balse asiga ayaa i dhahay aabbo joog.
Iridaab la soo garaacayaaye, inuu asaga yaasoo lagama yaabo.
Asaabi soo wacay hadda. Sug bal, waan ka qabanayaa. Halo aabbo.
Haa wiilkayga, albaabkayga fur.
Irid maa taagan tahay?
Haa, iriddaan taaganahay.
Hay, waayahay, haddaa laga Een qalbi, irid ayuu taagan yahay aabbo, orod ka soo fur.
Hay, dhaqso iridda fur.
Hay qalbi, hadda ayaan kasoo furayaa.
Waayahay gacliso.
Talow maxay noqon doontaa arrintan xaajigayga shaqada looga celiyey? Kolay siday ahaataba, wixii jira waan ogaan doonaa. Aabbo, seetaa soo dhowow.
Cunugtan xun oo madhashada eh ayaan baska dhexarka baryahan. War naga tag, wejigaaga gubtay.
Iyaa, maxaa qaldanna? Qorshaha ma fahmin aniga. Odayga maanta maxaa ka qaldanna?
Hay wiilkayga Aqil.
Hay aabba macaan, ii waran.
Oo shaqaab isku diyaarsamiya?
Haa, shaqaa isku diyaari, waa bixi rabe. Soo fadhiisa aabba macaan.
Wiil wanaagsanaad tahay, beellaad tahay. Dabcan labiskaagu wuu diyaarsan yahay.
Ii waran aabba xaaladaada?
Hay wiilkayga, waa fiicanahay wiilkaygiiyo.
Xilligaa shaqada ay jiran waa la joogaa. Xaafadan iigu suga ayaa igu dhahday, wax dhib miyaa jiran?
Wax dhib ahna ma jiro, wax adiga dantaada ayaan kuu wadaa.
Oo aniga wax danteed miyaaba ii wadaa?
Haa wiilkaygiiyo.
Waayahay, maxaa waaye, ii sheeg aabbo.
Hay wiilkayga, mideeda kale waxaad tahay wiil yar oo mustaqbal leh. Gabadhan xaaskaaga ah muddo dhowr iyo toban sano ayaa isqabtiin, wax ay kuu dhashana ilaa ay haddartaan ma arko. Marka waxaan doonayaa intaa yar tahay, waxaan rabaa ilmahaaga inaan arko. Dhoocishaanna haddii wax kuu dhali waasi, waxaan rabaa inaan kugu daro gabar oo adeerkaaga dhalay. Inaan kugu daro ayaan rabaa wiilkaygiiyo. Wax adiga dhashay oo gibilkaaga ka soo gooy inaan arko ayaan rabaa. Ee wiilkaygiiyo, intaas ayaan maanta kuugu imaaday inaan kuu sheego.
Aabba, asiga maxaa ka qaldan maanta? Gabadha aniga aan qabo ma ogmi in aniga zaid aan u jeclahay. Jaceylka ayada aan u qabo wax walbaan ugu sabri karaa.
Aabbo waxa ku dhacay ma aqaano wallaahi. Isagoo xanaaqsan oo guriga imaaday. Waxaa u malaynaa bannaanka inuu broblem ku soo qabsaday.
Wiilkayga Aqil, dhoocishaan ma dhashada eh muddo 10 sano ayay meeshan fadhisaa. Anigana kama yeelay naag ma dhasho eh inay ku ag joogto.
Iyaa, ma dhasho waaye ah? Maxaa qaldan oo sidee wax u jiraan?
Aabbo, horta aniga waxaan ku leeyahay ubadka Allah haya, ma fahantid? Gabadha xaaskayga muddo 10 sano ayaan isqabnaa. Waana jeclahay, sababtoo ah iyada qofaa la simi kara ma lahan. Dumarkoo dhan ayay wax dheer tahay. Waa gabar naxariis badan, waa gabar aniga farxad badan iyo jacayl badan i siisay. Abaalka ii gashan midaan gudi kara maahan. Farxaddii jacaylka aan agteeda ku haystana uma malaynayo meel kale in aniga ka helayo. Iska daa ayada inaan ka tagee, lagama yaabo inaan gabar kale la guursado xataa. Aabba, waxaa kaaga baahanahay inaa noo duceysidoo keliya. Boqoradeeda kama maarma aniga. Wixii ubad eh Allah haayo.
Wakhtiguu Ilaahay noogu talogalana ayaan imaanayaan ubadka. Aabba, waa ku baryaa, arrintaas kor ugu bax.
Fur gabadhan. Waa furaysaa, waana furaysaa. Waxaan furin ahayn kaama akhrisanaya aniga, waryaa. Ee fur.
Bal isdeji aab, isdeji aabba. Aniga midaan kuu sheegaa, adiga go'aankaaga waa furiin soo maahan? Waa qaadanaaye, adiga dhiigkarkiyo kugu kicin. Ayada ayaa la tashan xaaskayga. Wixii go'aan aa qaadan anaa kuu soo sheegaayo.
Oo kaali, markaad leedahay iyadaa la soo tashanayaa, anigoo aabbahaaga ah kula hadlaayo, oo ma hadalkayga gabadhaas xunoo madhashada ah ayaa hadalkayga ka qiimo badan soo maanna? Waryaa, war ma kuu sheegaa? Bastaryo, hadalkayga hadal ha soo dul saarin. Cid aala tashanaysana ma lahan. Gabadhan xun aniga caawa waxaan kaa rabaa warqaddeedaoo keliya inay siiso, mana isla tashan kartaan.
Maxaa waa sida uu ila hadlaaya aabbo? Oo xushmad kama mudni miyaa? Wallaahi yaab waaye. Maya, maya, midaa macquul ma ahan. Aniga arrintaa uma dul qaadan karo. Caaqil waan jeclahay, laakiin arrintaa mid lagu wada joogi karo maba u eka.
Qof dhiig iyo damiir leh haddaad tahay, gabadhan xun madhashada eh ilaa iyo 10 sano agteeda ma fadhi lahayn. Waaba kaa shakiyey dhoocishan xun. Adiga ma ku sixirtay? Haddaysan ku sixirin, maanta waraaqadeeda waa inaa siisaa.
Wallaahi odayga nafta ayuu noo keenay, laakiin dhib ma lahan, wax kasto gadaal ayay ka hagaagi doonaan.
Waa inaa furtaa gabadhan. Haa, waa furaysaa.
Aabba, laakiin ayada wax maba iga halin, maxaa fura xaaskayga? Ee aabba, waa ku barya, xaaskayga waa jeclaa, iga furin.
Jaceylkaaga maxaan dhahaa? Naagtan furaan ku dhehe. Fur gabadhan. Adiga war ma kuu sheegaa? Horaan kuugu sheegay, naagtan naag kuuma naqanayso.
Jaceylkeena ayuu ka xun yahay oo weliba xaasid ayuu ku yahay, balse waalid waayo, maxaan sameeyaa?
Mustaqbal xumo inay kugu dhacda ayaa rabtaa, laakiin middaas kaama yeelay aniga.
Hay, bal sug aabbo, oo ayada inaa furo oo keliya soo maahan?
Haa, waa furaysaa.
Hay, diyaar waa furaa. Maamulaha soo wuxuu. Haa maamule.
Caaqil, maxaa waaye? Meeqa sac ayaa shaqada ka maqan tahay?
Dhib malaha, dhib malaha, sorry.
Soo dhaqso.
Hadeertanaa soo baxa, abbaa la hadlaayay.
Haye, haye.
Haye aabba, waa ku barya, hadeertaan shaqada ka daadsanaya kow dheh. Markaad soo laabto aa go'aan qaadana aabbo.
Oh, wallaahi wiilkayga madaxaa iga xanuunjisay. Waayahay, haddeertan shaqadaada aaso, laakiin hadhow waxaan kaa rabaa hadal aan ku qancaayo. Ma fahanta hadalkayga? Hadal aan ku qancaayo ayaan doonayaa hadhow. Hadal aan furiin ahayn kaama qaadanayo, haddaba waa kuu sheegay. Wiilkayga Aqil, dhoocishan madhashada eh muddo 10 sano ayay meeshan fadhisaa. Anigana kama yeelay naag madhasho eh inay ku ag joogto.
Aabbo, ubadka Allah haya, ma fahanti?
Waa sax wiilkayga, ubadka Allah bixiyo, beentaada ma aha. Laakiin naagtan kaabaynoo madhashada eh oo dhowr iyo toban sano oo agteeda aad joogtay, aabba aniga kaama yeelaayey. Waxaan kaa qaadanayna ma lahan. Ee naagtan waa furaysaa, ee fur. Gabar adeerkaaga dhala ayaan kugu darayaa oo yar oo labalaba kugu dhalayso. Ma sidaana rabtaa inaad ku duqowdo waryaa? Mustaqbal xumo inay kugu dhacda ayaa rabtaa, laakiin middaas kaama yeelay aniga. War gabar isku qabiil aadan ahayn oo beri kamalan ay kaa tagi karto, see yeelaysaa adiga? Waa dhoocil oo madhasho eh. Adeeradaada, abtiyaashaada, qabiilkaaga gabaran ahayn kuguma oga aniga. Waa inaa furtaa.
Aabba, asiga maxaa ka qaldan? Jaceylkeena iyo qabiil maxaa iska gale? Aabe, oo hadda waxa shaqada iiga celisma intaasa? Aniga gabadha xaaskayga waa jeclahay, 10 san ayaan isqabnaa. Aabba, adiga qabyaaladda iyo waxa kaa loosi, jaceylka aniga ahay ayaa ka weyn. Qabyaaladna wax ma tarto.
Aniga iyo xaajigayga waa isjecelnahay, laakiin odayganeeto jecelkeena ayuu xaasid ku yahay.
Cunug yar oo dantiis aqoonin ayaa tahay. Gabar xunoo gaanjibe eh oo madhasho eh ayaad igu leedahay sannad walba waan jeclahay, waan jeclahay. Jaceylkaaga maxaan dhahaa? Naagtan furaan ku dhehe.
Ee maxaa u fur aabba? Waa jeclahay.
Gabar ciddaada waa inaad guursataa, ma fahantay?
Aabba, waa ku baryaa, garkaa iyo jilibka haystaa, gabadha waa jeclahay.
Taasaan kaama yeelayaan ku dhehe waryaa. Ebel anaa kula yaabanaaye, gabar madhasho eh ilaa iyo muddo 10 sano agteeda aa fadhisid. Waa inaa furtaa. Ma sidaanaa rabtaa inaad ku duqowdo waryaa?
Aniga xaaskayga waa jecla, mana ka maarma aabbo. Naag aan ayada ahaynna maro aabbo. Qabyaaladda iska daa, ubadkan alla haayo.
Us!
Horta aab, isdeji.
Waryaa, ha iga daba hadlin aniga. Waryaa, war ma kuu sheegaa? War adigoo kale markaan ahaa, afar iyo saddex cunug ayaa ii joogta aniga. Naagtan madhashada ah oo guriga kuu fadhiso oo waxna faa'iidana kuu lahayn, Ayaa weli i leedahay waan jeclahay aabbo. Aniga middaas kaama akhrisanay. Haddeertan dalaaqadeeda imaqalsii, imaqalsii aan ku dhahay. Baastar iyo baastarkiis kala jirin damban hadalkayga hadal kale haddaa soo saarto, wallaahi hadal kanaan kaa qabanaa, cunahankaa siiwa wallaahi baastaryo.
Aabba, adiga maanta wax kaa qaldan maba aqaanabo. Maxay tahay sidaan?
Oo caawisaa u joogti maanaa ay leedahay maxaa kaa qaldan? Doqon iyo doqonkiis kala jirin. Waryaah, gabadhan markaa 2 sano ay isqabteen waxaan ku dhahay qaftan ma dhasho waay ee fur, oo 3 sano waa i mermeerinaysa, ilaa iyo 4 sano, ilaa iyo 5 sano. Haddana waxaa la joogaa dhowr iyo toban sano ayaa la maroyaa. Hadda ay leedahay marka aabba maxaa kaa qaldan? Waryaa, war ma kuu sheegaa wiiliyo? Intee goorgoor tahay waxaasoo dhan kaama qaadanayo aniga. Gabadhan warqaddeeda inaa isi sameeye, wax kale kaama qaadanayo. Fur gabadhan, waa furaysaa, waana furaysaa. Waxaan furin ahayn kaama akhrisanayo aniga, waryaa.